أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على رسول الله عليه الصلاة والسلام. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan walaalaha qiimaha iyo qadarinta mudan ee ku xidhan channelkeenan Fatima Muna Channel, khayr iyo barwaaqo badan ayaan idiin rajaynayaa meel walbo daafaha dunida kala joogtaan iyo xilli walbo idin soo gaadho videogani. Videogani waxaa laga yaabaa inuu noqdo videoga ugu yaabka badan ee inta video aan soo duubay. Koley waa qisad aad iyo aad iyo aad iyo aad qalbigayga u taabatay oo aad iyo aad iyo aad u naxdin iyo murugo badan. Haddaba qisadani waxa ay ka bilaabmatay oo aynu ka bilaabaynaa inagu sheekada barnaamijka Almasaamix Kariim. Waa meeshay kasoo caanbaxday qisadani. Dabcan waa ogsoontihiin barnaamijka Almasaamix Kariim, waan soo tarjumay qaybo kamida, aada iyo aadna waxa uu ahaa barnaamijyada aa u jeclaydeen. Haddaba barnaamijka Almasaamix Kariim wadamada Carabta way kala koobiyeysteen. Dalka la yidhaha Tunisia isaguna waa uu soo dayn jiray barnaamijkaasi. Barnaamijkaasi Almasaamix Kariim oo markaasi wariye kale uu soo dayn jiray oo halkaa caanka ah, Tunisia caanka ah, muu ahayn George Qardaaxi ninkii aynu la qabsanay, maaragtay xalaqaadka Masar laga soo duubay, maaragtay waryihii Lubnaaniga ahaa aynu daawan jirnay maaha, laakiin wariye kale oo caanka ah halkaas iyo Tunisia ayaa usoo dayn jiray qaybahooda ayaga amba xalaqaadka barnaamijka Almasaamix Kariim, oo markaa heshiisiin jiray dadka Tuunisiyiinta ay khilaafka iyo dhibaatadu kala haysato. Maalin maalmaha kamid a halkaasi waxaa yimi sanadku markuu ahaa 2009kii hooyo, hooyadan aa sawirkeeda arkaysaan oo aada iyo aada iyo aada u murugaysan, iyo gabadh ay dhashay oo iyadoo ay maaragtay inanteedii ah oo magaceeda la yidhaah Huda. Hooyada aadka u murugaysan barnaamijka waxay u timi, ma aha qof iyadoo ay khilaaf uu ka dhexeeyey oo ay rabtay inay la heshiiso, oo yani barnaamijka badanaa dadka yimaadaa noocaas ayaa ay tahay mushkiladaha ay soo bandhigaan. Laakiin hooyadani waxa ay la-ayd inanteedii. Inanteeda waxaa la odhan jiray Saniya Alcijiili ayaa la odhan jiray. Saniya waxay ahayd qof 30 jir ah, haysatay laba caruura, wiil, laba wiil bay haysatay. Labadeeda wiil waxa weeyaan 7 jir iyo 3 jir ayay kala ahaayeen. Zawj ayaa qabay Saniya, waa la waayay hal marbaa inantaasi Saniya amba hooyadaa Saniya ee 30-ka sano jirta, dhalinyarada ah, labada caruura yaryar haysataa, ninku qabo, la waaye. Inantaas markii la waayey amba hooyadaa markii la waayey, hooyadeed oo murugaysan ayaa markaa barnaamijkan Almasaamax Kariim timi iyo walaasheed oo raadinaya oo leh waxaanu rabnaa haddii maaragtay cid garanaysa inantayadii meeshay ku dambeysay inayna caawiyaan, oo Tunis oo dhan inay noo kacdo ayaanu u baahannahay, Tunisia oo dhan inay noo kacdo ayaanu rabnaa. Markii waraysiga laga qaaday markaa barnaamijka dhexdiisa hooyada iyo gabadha ay inantan la la-yahay walaasheed, waxa ay sheegeen labadooduba in qalbigooda uu u sheegayo inantaas ay raadinayaan ee inantooda ahi in ay geeriyootay oysan noolayn. Sababtoo ah macquul maaha bay yidhaahdeen, waxay ahayd hooyo aada u caruur jecel, labadeeda wiil may ka fogaan lahayn manayna ka maqnaan lahayn haddii ay saacadda nooshahay. Laakiin waxay hooyadu tiri qalbigaygu wuxuu ii sheegayaa inantaydii in ay geeriyootay oo ay dhimatay, in waxa aan rabaa keliya in lay siiyo meydkeedii si aan u aasto amba aan u duugo oo maaragtay qabri aan ugu ogaado, laakiin qalbigaygu wuxuu ii sheegayaa sinaba inantaydu inayna u noolayn, sababtoo ah caruurteedii iyo faamiligeeda guud ahaan kamay wada calool adayg lahayn oo may wada ka wada fogaan lahayn iyada oo ikhtiyaarkeeda kaga maqan, may dhici lahayn taas. Inantayda dabeecadeeda taasi ma aha. Ha yeeshe ee mas-uuliyadda waxa aan saarayaa maqnaanshiyaha inantayda iyo wixii ku dhacay haddii faldambiyeed inantayda loo geystay, waxa aan mas-uuliyaddaasi saarayaa inantayda bay tiri hooyadani. Ninkii qabay caruurteedana aabahood ahaa ayaan mas-uuliyadda saaraya. Ninkaas oo magaciisa la odhan jiray amba la yidhaahdo Cabdilmajiid waa ninkaasi. Xalaqadii koowaad amba qeybtii koowaad marka ay yimaadeen barnaamijka hooyada iyo gabadha ay dhashay oo ay raadinayeen marka inantoodii, Wiig kadib waxaa loo yeedhay Cabdilmajiid oo isagu run ahaantii la soo xidhiiday barnaamijka oo yidhi waxa aan rabaa inaan u muujiyo inaanan mas-uul ka ahayn xaaskayga maqnaashiyaheeda, ummadda oo dhan baan rabaa inaan u muujiyo kuna qanciyo qoyska maaragtay faamiliga inan xaaskaygu ay ka maaragtay dhalay inaanan anu mas-uul ka ahayn maqnaashiyaheeda. Markii la wareystay lagu yidhi waayahee sidee wuxu dhaceen, gabadhii halkay tagtay? Waxa uu yidhi maalintii 12-kii bishii Juun 2008-dii ayaa la waayay. Ha yeeshee maalintaasi waxay ahayd maalin ay ka baxday guriga iyada oo ileh waxa waan tegayaa, waan kaa tegayaa. Baabuur bay raacday, nin bay baabuur la raacday. Gabadh yani akhlaaqdeedii ayuu maaragtay wax ka sheegay oo wuxuu yidhi gabadh xun weeyaan oo calashaan akhlaaqiyan waxay nin bay iga raacday buu yidhi calaa ayi xaal. Haddana wuxuu leeyahay xaaskayga waan jecelahay. Waxaa lagu yidhi maxaad u jeedinaysaa hadal haddii halkan ay maaragtay kaa daawanayso caawa? Waxa uu yidhi intuu kamarada eegay, waxa aan rabaa xaaskayga inaan ku yidhaa waan ku jecelahay, caruurtaadu way ku baahan tahay, aniga oo zawjkaagiya waan ku baahanahay, waanu ku rabnaa, waanu ku jecelahay, noo kaalay, wax walba oo dhacay waan kaa saamaxayaa, gurigaagii iyo noloshaadii kusoo noqo iyo ubadkaagii iyo zawjkaagii maaragtay kusoo noqo ayaan leeyahay. Run ahaantii ninku markuu hadlayay wax khalkhal iyo naxdin iyo warwar iyo maaragtay qof dee faldambiyeed gacanta la galay iyo maaragtay wuu khalkhalayaayo, intuu international TV yimaado sidaa degan uma hadlayo. Marka ninkan waxaasoo dhami kamuu muuqanin, si degan oo qabow oo maaragtay warwar la-aan ah ayuu uu ninkani uu u hadlayay. Taasi waxay ku qancisay jumhuurkii daawanayay iyo dadkii Tunisia barnaamijka aada ugu xidhnaa inuu ninkani uu yahay nin maaragtay aan dee wax dhibaato ah u geysan xaaskiisii. Ha yeeshee mar walba qoysku, hooyada waxaan ka wadaa iyo gabadha la la-yahay hooyadeed iyo walaasheed oo xalaqada labaad laftigeeda meesha fadhiyey oo layska hor keenay oo ayaa mar walba ka diidayay hadaladaas markuu yidhaahdo oo lahaa adiga ayaa ka dambeeyey, mashaakil baa idin dhex martay, adiga ayaa ka dambeeyey. Marka waa la wareystay, wuxuu yidhi waa run, dhibaatooyin way jirtay oo khilaaf zawji ah labadayada maaragtay laba qofood ee isqaba, carab iyo labadiisa daan baa isugu dhow oo isku dhacaane, waanu iskhilaafi jirnay marmarka qaar, laakiin khilaafkayagu muu gaadhsiisnayn heerkaas maaragtay inay gurigeeda ay ka baxsato, laakiin way baxsatay gabadhani buu yidhi. Waxa uu sheegay inay hadda ka hor isfureen oo ay kala tegeen oo uu kadibna ay dib isu guursadeen maaragtay markii ciddadii dhammaatay haddana guur cusub ay maaragtay sameeyeen, taas oo markaasi Saniya ay rabtay caruurteedu hooyo la-aan inaanay ku korin oo aabahu marka uu ka qaatay caruurta inayna hooyo la-aan caruurtu ayna ku korin, ay sababta aawadeed ugu tanaasushay, ninkiina ku noqotay. Ha yeeshe ee waxa uu sheegay in ay khilaaf kasta oo dhex mara uuna gaadhsiisnayn heer inuu gabadhiisa dhibaato uu u geysto. Barnaamijkii Almusaamax Kariim qeybtii labaad ee arrintan soo bandhigtay waa wiigii ku xigaye. Intaas ayaa maaragtay wiigii koowaad hooyada iyo walaasha inantii lala'aa ayaa maaragtay soo bandhigay dhibaatadooda inay inantoodii la-yihiin. Wiigii labaadna waa tan ninkii la casuumay ee haddana hooyadii iyo walaashiina meeshii joogeen. Markii uu soo geliyay maaragtay barnaamijka, waxa uu isku dayay in uu salaamo sodohdii ninkan Cabdilmajiid, madaxa ka dhunka buu isyiri, dhabanada ka dhunka, way iska riixday, way iska fogeysay, aad bay cadho badan u muujisay, may rabin inuu salaamo iyo inuu maaragtay habsiyo usoo dhawaado, may rabin, way iska riixday, labadeedii gamcoodba way iskaga riixday, iyadoo markaa ku tuhmaysa inuu ka dambeeyo maqnaanshiyaha inanteeda oo isagu uu yahay qofka faldambiyeedka inanteeda u geystay ay la maqan tahay, sababta loo la-yahay inuu isagu ka dambeeyo ayaa ay runtii ay aaminsanayd. Haddaba halkaa aynu ku joojino baaritaanka inantan iyo sida ay ku dambeyn doonto. Waxa aynu dib ugu noqonaynaa Cabdilmajiid iyo Saniya. Guurkoodu guur noocmo ayuu ahaa? Xilli ma isguursadeen? Sideeba guurkoodu iyo xidhiirkoodaasi maaragtay guur uu ahaa? Run ahaantii arrintaasi waa arrin muhiim ah oo inoo sheegaysa markaasi waxa amba aynu ka fahmi karno qisadani waxa ay ku dambeyn doonto. Haddaba Saniya iyo Cabdilmajiid laba qof oo isqabay ahaayeen. Saniya ninkaasi Cabdilmajiid marka uu reerkoodii kasoo doontay, reerku way wareysteen. Waxaa loo sheegay ninkani inuu yahay nin fiican, akhlaaq fiican, wax dhibaatiihi Aan lagu ogeyn. Kadibna Saniya oo runtii ahayd qof iska miskiin ah oo iska dabeecad fiican oo dadku aada u ammaani jireen ayaa ninkan sidaas ay isku guursadeen. Ha yeeshe ee badanaa mahmahaha Soomaalida waxaa kamid a, ambase eriyada Soomaalidu isticmaasho waxaa kamid a, "Been kusoo xerogeli, run ayaad ku dhiqi doontaaye," amba hadal noocaasa oo markaasi raggu markay dumarka shukaansanayaan ay u badiyaanba in gabadha waxa leel waxay shuruuda rabto la yidhaahdo, "Waayo, waan kuu samaynaya, waxaad rabtid waad helaysaa," iyada oo runtii uu markaas isleeyahay yacni si kale maaragtay amba waxa adigu aad rabtid kula dhaqan marka ay kuusoo xero gasho. Dabcan taasina waa khalad oo qofka baniaadanka in been loo sheego marnaba ma banaana. Labada qofna marka hore waxa ay ku heshiiyaan, waayo guurku waa contract, waxa lagu heshiiyo in markaa la fuliyo haddii la awoodo, haddii kalena layska cafiyo ayaa muhiim ah. Haddaba in labadan qof markii ay isguursanayeen, inanta faamiligeedu waxa uu deganaa meel la yidhaahdo Suusa la yidhaahdo oo Tunisia ka mida. Marka waxa uu yidhi, "Waxa aan rabaa in ay maxay hayde halkaasi," waxay tidhi, "Waxaan rabaa in aan halkaa aan kula noolaado faamiligeyga oo faamiligeyga aanad iga fogeynin." Laakiin wuu ka fogeeyey oo gobolkii isagu uu ka yimi ayuu uu dejiyey. Markii horena wuxuu ku yidhi, "Waayaho, reerkaaga ayaan ku agdejinayaa." Ha yeeshee markuu guursaday gabadhan, waxa uu geeyey gurigii isaga reerkiisa, qol yar maaragtay, guri yar oo aada u yar ayuu ahaa gurigu, dad fara badan oo qoyskiisuna ay ku wada noolaayeen. Nolol cidhiidhiya ayay markaas sidaa ay ku gashay Saniya. Ha yeeshe ee waxa dhibaatada kale ee sii jirtayna waxay ahayd in uu zawjkeedu ahaa nin mashaqaysta ah oo hadduu maalin shaqeeyo haddana intaasoo bilood oo kale iska jiifa. Waxa uu ahaa qof aan karti iyo maaragtay dadaal iyo muujinahayn oo maaragtay shaqo jeclayn. Waxa uu ahaa dadka run ahaantii dhaqaalaha gurigiisa soo maaragtay mas-uuliyad badan iskama gelin jirin. Marar badan, khaasatan markay uurkii wiilkii koowaad ay uureysatay, waxa ay isku dayday inay reerkeeda weydiisato lacag inay caawiyaan oo maaragtay wax usoo diraan. Dabadeetana saasay faamiligeedu lacagta ugu soo diri jireen oo ay maaragtay caawin jireen. Ha yeeshe ee waxaa dhacday in uu ay maaragtay mar ay kala tegeen oo isfureen, markii dambena ay isku soo noqdeen. Haddana waxaa dhacday in ay rabtay guri gooniya in ay yeelato. Dabcan ninkani nin shaqaysta oo lacag haysta ma aha oo ma dejin karo meel, isagu awood uma laha inuu meel dejiyo. Laakiin sababtaa liajligeed Saniya aabaheed oo aada u jeclaa ayaa wuxuu sameeyey, waxa uu siiyey dhul 150 mitir ah, maaragtay 150 mitir oo square ah, dhul aada u weyn ayuu siiyey oo uu beer ah. Uu yidhi, "Guri ka maaragtay ka dhista halkaasi." Maaragtay guri yar ayaa looga dhisay, kadibna halkaasi ayaa la dejiyey, meel weliba aan ka fogeyn oo gobolkii faamiligeedu ay joogeen, magaaladii faamiligeedu ay deganaayeen ah. Halkaasi ayay Saniya ninkeedii ay kula noolayd, iyada oo halkaas maaragtay kula nool faamiligeeda isla gobolkii laakiin magaalo kale ah oo meeshan aabaheed guriga uu ka siiyey ah. Ayaa waxaa dhacday in ay maalin maalmaha kamida khilaaf maaragtay dhowr goor dee mar walba khilaaf bay iskaga jiri jireen, laakiin waxa ay ku tiri maalin maalmaha kamida, waxa intay qoyskeedii lasoo hadashay, "Fasaxa samarka amba fasaxa kulaylaha inaan idinla qaadano anigii iyo caruurtaydu ayaanu rabnaa." Walaasheed bay ku tiri, "Lacag iisoo dir aan nool ka dhigto oo aan kusoo dhoofoon idinku imaado magaaladii ay joogtay ee kasoo baxdo oo igu timaado magaaladii qoyskeedii ay joogeen." Walaashii waaye bay tidhi, lacag bay xawaalada ugu dirtay. Lacagtii maaragtay markay u dirtay, waxay filanaysay oo la sugayay dhowr maalmood gudahood Saniya inay u imanayso faamiligeeda oo ay soo booqan doonto iyadoo wadata labadeedii caruur ahaa oo markaa 7 jir iyo 3 jir ahaa. Ha yeeshee maalmihii way socdeen, Saniya war ayaa laga waayey, way lasoo xidhiiri weyday faamiligeedii, waa la waayey. Maalintan ay tidhi Saniya waan imanayaa, maalintii waxaa dhacday in uu qaaday ninkii labadii caruur ahaa oo uu walaalkeeda oo isla magaalo ay deganaayeen intuu u geeyey, uu yidhi, "Waxaan rabaa inaan gurigaaga aanu seexano, Lacag 100 dirhamka wadankaasa, amase diinaar baa la yidhaahdaa, ma hubo lacagta wadankaas, diinaar iyo dirhamkaasaan kala ilowsiinay, laakiin lacagta wadankaasi 100 ah ayuu ka qaatay oo uu yidhi maxay hayday, waxa aan rabaa lacagtaasaan u baahanay amaahi, caawana aanu idinla seexano gurigaygii, jiir baa galay iyo wax noocaasuu ku yidhi, oo ciyaalkii baa ka baqanaya, walaashaana way baxday. Dabadeetana walaalkii muu shakiyin, haye buu yidhi, gurigii sidii ayay u seexdeen ninkii iyo labadii caruuraha. Haddaba qisadu way dheeraanaysaa, halkan ayaan ku xidhaya videoga koowaad. Insha Allah part 2 amba qeybtii labaad ayaan ku xigsiin doonaa biidni illaahi tacaala. Qisadan waa qisad cajiiba ka bilaabmatay barnaamijka Almusaamax Kariim, waxay ku dambeyn doontana waa waxaydaan wada qiyaasan karahayn oo runtii aada la yaab u leh, naxdin iyo argagax wadata. Part 1 halkaasay ku dhammaatay qeybtii koowaad. Qeybta labaad ayaynu insha Allah aan idiin soo duubi doonaa. Intaynu ku kulmi doono barnaamij kale, khayr iyo barwaaqo badan ayaan idinkaga tegayaa. Waxaan idin leeyahay fi amaan illah, astawdactukum Allah aladii laa tadiicu wadaa'ic, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
Ma jeceshahay ilmahaagu fursadda ugu fiican ee tacliinta inuu helo? Haddii aad degan tahay dalka Ingiriiska, haddii aad degan tahay dalalka kale ee luuqadda Ingiriisiga ah lagu hadlo waxna lagu barto, haddii aad degan tahay dalka hooyo, qaab online ah ayuu iskuulkani ku shaqeeyaa oo caruurta wax ku baraa. Adiga oo gurigaaga jooga amba ilmahaaga oo gurigiisa jooga ayaa wax lagu barayaa. Iskuulkan magaciisa waxaa la yidhahdaa Key Stage Learning. Waa iskuul qaab online wax ku bara Englishka, mathska iyo weliba science-ka iyo maadadaha kale ee ilmahaagu uga baahan yahay in laga caawiyaba, si uu ugu keeno dhibcaha ugu sarreeya iskuulka oo uu future fiican iyo mustaqbal fiican u helo, maasha Allah. Iskuulkaas lasoo xidhiidh Macalin Cabdirasaaq iyo Key Stage Learning oo London ku yaala. Telefoonkiisa iyo adresskiisana shaashadda ayaa ka arkaysaan.